Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Awalan waqabla kulli shay, hambalyo. Waynu hambalyeysanaynaa hadda, waynu isu hambalyeynaynaa. Anoo ad ii hambalyeynaysaan, anoo aan idiin hambalyeynaya. 700,000 baynu gaadhnay oo walaalo ah, walaalo Soomaaliyeed, abaaye iyo aboowe. Abaayooyinku waxa u badnaadaane, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kartida iyo sharafta iyo dadanimada Ilaahay siiyey, waxaa wax Ilaahay looga mahadiyaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar malyanaadba aan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aan ku faraxsanahay oon Ilaahay uga mahad celinayaa aniga dadka iyo taageera inay gabdho u badan yihiin, gabdho ay yihiinba dadkaygu inta ugu badan, ragna way ku jiraan. Soo dhawaada, idinkuna waad mahadsantihiin. Laakiin yacni tiimka la sheegaya, tiim Sawda Qaalib laleeyahayba waa dumar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaahi waxa Ilaahay looga mahad celiya maadaamana anigu ahay qof dumara, dumar intaa la eg inay i taageerayaan, alxamdulilah. Maanta marka waxaynu gaadhnay, may shalay baynu gaadhnay 700 oo ruux oo walaalo Soomaaliyeeda. 700-da ee qof ee walaalaha Soomaaliyeeda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaadna aaminteen oodna soo raacdeen oodna doorateen. Doorashadiinana ku khasaari maysaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qisooyin cajiiba, cibro qaadasho, khibrad, wax walba iskugu jira baad halkan ka heli doontaan biidni Illah. Mar dhow dee malyankaynu hiigsanaynaa insha Allah biidni Illah. Mar dhow waxaynu hiigsanaynaa 1 milyan iyo ka badanba insha Allah. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waan idin jeclahay dhammaantiin. Jannaatulfirdowsa Allah inagu kulmeeyey. Intaasi kadib, maanta waxaan inoo wadaa sheeko ka dhacday dalkaasi Congo. Haa, Congo, hayaabin Congo, weligan kama inaan warramin soo maaha. Maanta Congo 111-kii baynu u laabanaynaa. Dalkaasi Congo ilaa 1600 iyo ilaa 1900 waxaa ka jiri jiray boqortooyooyin qabaa'il ah. Boqortooyooyinkaasi ka jiri jiray, boqortooyooyinka yacni waaweynaaye la garanayo ama taariikho ay wax ka qoreen, waxaa ka mid ahayd boqortooyo qabiilka Bashango la yidhahda ay lahaan jireen oo la dhihi jiray Kubwa Kingdom. Waxay ka mid ahayd marka boqortooyadaasi boqortooyooyinka qabiilada faraha badan ay leeyihiin, qabiilada yacni isu tegaya faraha badan maaha, qabiilada waxoogaa yaro badan dee ay leeyihiin, dhulka weyne baaxadda weyn lana haysta ee ka taliya. Boqortooyadaas Bashango qabiil la yidhahda baa lahaa, Kubwa Kingdom baana la dhihi jiray. Waxay lahaayeen boqor iyo boqorad ay lahaan jireen qabiilka. Marka boqoradu waa boqorka hooyadii, maaha boqorka xaaskiisa. Qaabka yacni boqortooyada ay u dhisnayd baa waxay tahay qofka boqorkii markuu dhinto inay dooranayaan boqor kale. Boqorkaa kale marka ee boqortooyada loo dhiibo, hooyadiina waxay noqonaysaa boqorad, xaaskiisu ma noqonayso boqorad, sababtoo ah boqorku wuxuu guursan jiray xaasas aada u fara badan. Saas darteed xaaskiisu boqorad ma noqonaysa, xataa cidi uma adeegayso. Dumarka kale, ragga kale qabiilku ay qabaan waxbaba kagama duwanaba. Iyadaa shaqaysanaysa, ilmaheeda haysanaysa, meelahaasi iska socotaa, waxay rabtay qabsanaysaa, hadday rabto way ganacsanaysaa. Hooyada qofkan amiirka ah dhashay baa iyaduna waxay tahay boqorad. Hooyada iyo marka wiilkeedu qabiilka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wax walba oo laga qabanayo iyagaa go'aaminaya. Amarada ugu dambeeya kama dambaysta marka hooyadaa iskale. Boqorkuna amarka wuu leeyahay iyo talada, laakiin muhiimaddu waa hooyada. Hooyadaa iyo wiilkeedaa sidaa u hogaaminaya marka qabiilka. Qabiilkan markaa Bashango la dhahdo qabiil fara badan bay ahayn. Waxyaabaha ay caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ahaa waqtiyadaas hore yacni inay farshaxanka yaqaaneen, waxyaabaha farshaxanka inay samayn jireen, dad ganacsada inay ahaayeen oy ganacsi lahaayeen. 1911-kii markay taariikhdu marayso, waxyaabaha yacni sababaha ninkan boqorkaa xaaskiisu ayna boqoradda u noqonin waxaa ka mid ahaa baa la yidhi inuu boqorku guursan karayay xaasas aada u fara badan. Ninkan boqorka noqonaya kii ka horreeyay ee dhintay xaasaskiisiina isagaa dumaalaya. Kan boqorkiina gabdho fara badan buu guursan karaya, gabdhaha qurquruxda badan ee qabiilka, nimanka yacni fiifiican oo kale gabdhaha ay dhaleen mid hadduu arku jeclaado. Saas darteed ninka boqorkii wuxuu awoodi karayaa haween badan dee, 30, 40, 50 intuu doono inuu guursado. Laakiin boqorana maaha, amiiro maaha, cid yacni ka duweysa dumarka kale qabiilka ma jirto. Caadi bay isaga shaqaysanayaan. Ninka boqorka hooyadii unbaa la ixtiraamaya, boqorada, labadaa ruux baa u talinaya qabiilka. Qabiilkan marka xilligaa waxaa lagu qiyaasi jiray dad yacni qarnigii 19aad dad aad u fara badan inay yihiin, ilaa 250,000 oo qof gaadhaya. Dhul weyn bay degaan, hal boqor iyo hal boqorad bay leeyihiin, ka amar qaataan. Qabiil yacni isku xidhan weeyaan.
Waxyaabaha qabiilkan lagu sheego waxaa ka mid ah baa inay qurqurux badan yihiin, yacni dad waxoogaa qurqurux badan inay yihiin. Waxay dhahaan marka iyaku asalkaygii waxaan kasoo jeednaa Suudaan, asalkaygii Suudaan iyo Masar iyo meelahaasaan kasoo jeednaa, dad xadaarad labaa nahayo. Waqtiyadii hore dee adduunka intaan xuduudahan iyo dowladahan iyo waxaan la kala samaynin, Masar iyo Suudaan hal wadan bay isku ahaan jireen. Masaaridii Suudaantu aad dad isugu dhex jira bay ahaan jireen. Qabiilkan markaa dad waxay ahaayeen aad geesiyaal u ah, boqortooyo leh, shaqaysto, dad ganacsaday, ganacsi iyo wax samaysta ah, sidoo kale farshaxankana ku wanaagsan. 11-kii markay taariikhdu maraysa marka, oo xilligaa dalka Congo Bortugiisku intii uu haystay oo dalka Belgiumka uu haystay, baa waxaa dhacday marka nin ganacsado ah, ganacsado iska dhigayay, laakiin waa qaaticu dariiq buu ahaa unbaan dhihi karaa, ganacsadana ma ahayn, oo Belgiumka ka yimid baa wuxuu sameeyey, Belgiumka kasoo jeeday oo hubaysan oo rag hubaysanna wata, baa wuxuu meel jida u galay oo jidgooyo u dhigtay rag qabiilkaas Bashango ka mid ahaa oo ganacsi iyo wax watay, alaab watay, yacni meel ka yimid meel kale u socday. Raggii jidka marka loo galay waa la laayay, alaabtii wateen oo dhanna waa la qaatay. Qabiilkii marka raggani ay ka dhasheen baa waxay yimaadeen meeshii nimankooda lagu dilay, alaabtii oo la dhacay, iyo waxay arkeen dee raggoodii oo la laayay. Qabiilkii marka way xanaaqeen, waxay ku dhaarteen iyagoo meydkii dadkoodii la dilay dul taagan, nin allaale ninkii caday arkaana indhaha saaraan kow inay ka siin doonaan si ay ugu aaraan dadkoodii laga dilay. Ama Belgium ha kasoo jeedo marka, ama Britain ha ka yimaado, ama America ama Italia, isagay u taala. Nin cad markaan aragno, waxay ku dhaarteen inay kow ka siinayaan. Qof cad markaan aragno, waxay dheheen waan dilaynaa, kow baan ka siinayna. Markaasaan weliba madaxa intaan ka goyno oon madaxiisa sudhno waran, waramo saan u dhaadheer bay wataan, warankaas inta la sudho baa lagu dabaaldegi. Markaasaasaan qabiilku meeshuu degan yahay tuulooyinkooda loogu soo wareegi oo madaxaasa kolba meel la suri ruuxa cad madaxiisa. Markaasaan dee xaflad dhiganaynaayo, farxaynaayo, waxaan dhahaynaa dee waanu u aharnay dadkiina laga dilay, nin cad baanu madaxa ka jarnay. Muddo baa waxay ilaalin jireen markay dee ilaale xadka baxa ka hayeen qabiilku eeriyada ay degaan, dhulka ay degaan. Waxay sugayaan intaa mar uun qof cad inay arkaan oy dilaan, wadankuu doonaha kasoo jeeda, meeshuu ka yimid iyaga waxba kama gelin. Marka muhiimaddu waa inuu cad yahay. Maalin maalmaha ka mid a raggii waxaa usoo gacan galay marka nin America ka yimid oo Washbrain la dhihi jiray oo Americana, laakiin iyagu American iyo Italian iyo Belgium ma kala xiga. Markaas ninkan dalka Maraykanku ka yimid, shaqo Congo u yimid, nin xaas labu ahaa, isagii xaaskiisuba Congo yimaadeen. Ninkan Washbrain la yidhahda reer iska danyara buu ka dhashay. Wadankiisii America markuu joogay, dugsi sare markuu ka baxay, jaamacadii waxba muu gelin, maadaama qoyskooda qoys waxa la yidhi iska danyar ahaayeen. Meel wuxuu galay kuliyadda farsamada gacanta lagu baran jiray. Waxyaabaha ninkan marka Washbrain la leeyahay uu soo bartay waxaa ka mid ahaa kabaha sida loo tolo, dharka sida loo tolo, guryaha sida loo dhiso, yacni qof farsamooyin badan oo kala duwan oo farsamada gacanta uu soo bartay. Sidoo kale wuxuu wax fiican ka yaqaanay oo cilmi u lahaa beeraha iyo sida wax loo beero iyo dalagga dhulka kasoo baxa. Wuxuu sidoo kale yaqaanay gargaarka degdega, waxyaabahan iscaafaat al awaliya la dhahdo, qofka markuu wax ku dhaco gargaarka degdega hee loo fidiyo, gargaarkaas first aid kuu yaqaanay. Waxyaabo fara badan buu yaqaanay. Congo shaqo ka helay, Congo deganaa. Wuxuu samayn jiray marka marmar intuu gaadhigiisa kaxaysto, marna uu gaadhiga ka tago lugeeyo, wuxuu soo wareegi jiray kaymaha isagoo le waxaan samaynayaa baaritaan iyo istikshaaf iyo maxay iyo waxbaan samaynayaa buu kaymaha iyo duurashu soo wareegi jiray. Macdan miyuu raadsanay, ma aqaan, meelahaasuu sidaa usoo wareegi jiray. Maalin maalmaha kamida baa wuxuu si qaldan u galay marka kaymihii Bashaango ay deganaayeen qabiilkii xanaaqsanaa ee qof cad u dhaartay hadday arkaan go'aansaday dee inay kow ka siinayaan buu ku qaldamay. Kaymahoodii isagoo dhex taagan buu is arkay dee show rag dhan dee dhowr iyo 50, 60 meelaha ku dhowaad oo gaadhka ka hayay oo sidaa u wareegayo, wax cada meelahan socdo raadinayay baa ninkii qabtay. Dee hal marun buu is arkay isagoo la hareereeyey oo la go'doomiyey oo rag intaasoo dhowr iyo 30 mise 40 iyo badan dee aduu 50 ku dhowaad uu dhexbartanka ugu jiraba ninkii dee oo saan warmaha loogu wada hayo, nin kasta waranku hayay uu saan ugu taagayay. Isdhiib baa la yidhi. Wuxuu is arkay marka dee inuu go'doonsan yahay, gees kasta waxaa ka jira dad warmo wata. Wuxuu ku qasbanaaday marka inuu isdhiibo. Tartiib dhulkuu fadhiistay, si degan buu u dhaqmay marka, aad u degan, ismuu waalin. Baastoolad baa u xidhnayd, baastooladiisii muu ridin, xabad muu ridin, nimankii xabad kumuu ridin, inuu xataa kor u rido markay kala cararaan uu baxsado, waxba iskumuu dayin. Wuxuu isku dayay intuu isdejin kara inuu isdejiyo. Wuu isdejiyey, si deganaana wuu u dhaqmo, isagoo iska dhoola cadaynayuu dhulka fadhiistay. Wuxuu yidhi marka waan isdhiibay. Ninkani marka mudduu waddankaasi joogay wuu garanayay, marka aqoon fiican buu u lahaa luuqad dalkaasi laga hadlay, inkastoo qabiiladu kala lahjad lahjad yihiin, laakiin wuu garanayay dalkaas luuqada lagaga hadlo. Ninka waa lasoo qabtay.
Nimankii de iyagoo faraxsan waxay dhaheen, "Waan dilaynaa." "Maya, maya," waxay dhaheen, "ma dilayno, waxaynu u geynaynaa boqorka, lama dilayo." Waxay dhaheen, "Boqorkaynu u geynaynaa." Ileen waa tii la isku ogaa qof cad markii la arkay in la dilo oo madaxa laga gooyo oo madaxiisa waran la suro oo warankaa saas isagoo kor loogu taagtaagay lagu dabaaldegay. "Sug," bay dhaheen, "ma dilaynee, boqorkeenu u geynayna." Waa lasoo kaxeeyey, boqorkii baa loo keenay. Boqorkii wuxuu yihi, "Waynu dilaynaa ninkan, laakiin hadda maaha. Qabiilka meel kastuu joogo waa in la iskugu yeedho, xaflad weyn baynu qabanaynaa markaan dilayno. Markaan yacni dillo waa inaynu dabaaldegno. Dabaaldegaas qof kasta oo qabiilkan ka tirsan oo magaalooyinka la degan ama meelo kala degan waa inay goobjoog wada ahaadaan. Waa in marka xaflad weyn la diyaariyo, waa in dadkoo dhan la iskugu yeedho." Inta marka dadku iskaga imaanayaan, ileen telefon waxaa ma jira, waa in dad kale la dire. Ninkan meel baynu ku xidhxidhaynaa, lugtaa waxaa lagaga xidhay marka silsilad, geed baa lagu xidhay. Waxaa la yidhi, "Ku xidhnoo bartaas, waynu dilaynaa." Qaarna way kusoo fafakanayaan ninkii dadkii la dilay ee ninka Belgiumkii uu dilay reerahoodii iyo dadkoodii eheladoodii qaar ahna way kusoo fafakanayaan, marba waran bay kula soo gagabayaan. Waxaa laleeyahay, "Suga, ha dilina, suga, waxaynu u qabanaynaa xaflad weyn. Xaflad weyn markaynu qabanaynu dilaynaaye suga, dad baa isu imanaya, sugaa," lale. Waa laga celcelinaya. Hal ninkaas muxuu naxdin arkay. Ninkii geed baa lagu xidhay marka halkaasoo kale, waxaa la yidhi, "Halkaa ka xidhno," silsilad baa lugta lagaga xidhay. Ninkani marka wuxuu watay oo jeebka uu ku watay waxoogaa yaroo cusbo ah. Ilaa iyo hadda inay yacni dhaqankaasi uu Congo ka jiro iyo waqtiyadii hore inay tahay ma garanaye. Dadka xilligaas noolaa waxaa la yidhi ee dalkaas yacni Congo ku noolaa waxay aad u jeclaayeen cusbada. Ma wadankooday cusbada ku yarayd, cusbaday ciseeyaan wax kale ka aaminsan yihiin miyaa, ma garanayo. Cusbo la-aan miyaa haysay, ma fahmin. Milixday saa'id u ciseyn jireen oo u jeclaan. Haddii qofka wax yaroo cusbaa la siiyo, khalaas, wuu farxayaaba. Ninkani marka wuxuu jeebka ku watay cusbo. Muxuu usoo qaatay cusbada? Meelahan markuu wareegayo, hadday qabiilo Afrikaani ka hor timaado ama ciyaal yaryar iyo wax uun hadduu arko ruux iska socda, inuu cusbadaas siiyo si uu qofkaasi u farxo, uu nabadgelyo ugu muujiyona wax dhib uuna usoo gaadhin. Markii ninkan geedka lagu xidhxidhay marka dadkii waaweynaa way tashanayaan oo waxaa laleeyahay, dad baa la diray, ree hebel ha loo yeedho, ree hebel kale ha loo yeedho, qabiilka jifooyinkiisii baa loo yeedhyeedhaya, cid kasta waxaa laleeyahay ha loo yeedho. Ninkan marka la dilayo cadaanka ah, qabiilka dhan waa inay goobjoog ahaadaan oo dee xaflad weyn oo dabaaldeg waa inaynu qabsanay. Caruurahoodii marka dadkan waaweyn baa ninkan geedka lagu xidhay ag socsocday oo dee carruur baa intay kolba soo ag istaagaan bay ka cararayaan, haddana way fiirfiirinayeen. Wuu u yeedhay marka, "Kaalay," u dhahay. Carruurtii way ka cabsadeen, hal cunug baa ku dhiiraday oo ag istaagay. Cunugiibuu jeebkuu gacanta geliyey, wax yaroo cusbo ah buu soo bixiyey, gacantuu ugu shubay cunugii. Wixii markuu saa u fiiriyey uu arkay inay cusbo tahay, dee farxad, wuu cararay, carruurtii kale uu tegay, wuxuu ihi, "Cusbo isoo siiyey." Carruurtii kolba mid baa ninkii u yimiday, kolba mid, mid kasta u yimaada marka in yaroo cusbo wuxuu siiyaa. Cusbada maxay ku falayaan? Carruurtu way cunayaan. Ma garanaya sababta cusbada u cunayaan iyo sababta cusbada agtooda qaali uga tahay. Sug bal, cusbada sababta dalka dadka Congo dadka deganaan jiray waqtigaas ay u ciseynayeen inaan baaritaan kusoo sameeyo waaye. Caruurtii oo dhan way isu wada yeedhatay marka ninkii baa lagu soo aruuray. Caruurtii oo ciyaaraysa oo faraxsan oo cusbo la siiyey oo wada qoslaya dee bay arkeen dadkii reerka joogay. Waxay yidhahdeen, ninkii caruurtii buuba la sheekaysanaya, caruurtii buuba ka farxiyo, caruurtii baaba ku faraxsanba, wayba jeclaadeen caruurtii. Nin ka mid a markaa dadkan qabiilka baa boqorkii u yimid oo wuxuu yidhi, "Ninkan yaynaan dilin, yaynaan dilkiisa ku degdegin. Ninkan wuxuu u egyahay qof wanaagsan oo shar dhan uuna ku jirin." Sababtoo ah wuxuu yidhi, qofku markuu qof xun yahay caruurtu ma jeclaato. Yani waxyaabaha iyagu ay aaminsanaayeen, dad badanna ay aaminsan yihiin, xataa dad badan oo Soomaaliha aaminsan, innaka aaminsanba, qofka carruurta ay jecel yihiin inuu yahay qof fiican. Ilaan carruurta waa wax yaroo dembi dhan aan lahayn oo fitradii saliimka ay ku dhasheen uun ku jira, oon weli dembaabin. Hadday qof jeclaadaan marka dad badan baa aaminsan qofkaasi inuu yahay qof wanaagsan, maadaama ubadkii yaraa ay jeclaadeen. Ninkii wuxuu yihi marka, ninkani waa qof wanaagsan, wuxuu u egyahay qof wanaagsan oo khayr badan oo shar dhan uuna ka muuqanin, yaynaan dilin, dilkiisa yaynaan ku degdegin. Boqorkii intuuna hadlin, kuwii xanaaqsanaaya laga qaqabanaya dadkoodii laga dilay baa waxay dhaheen, "Intaan ninkan dilnan adigana kugu darayna. Xageed ninkan caddaankaa ugu doodaysaa? Maxaa la isku ogaa? Nin caddaana markii la qabto ha la dilo, ha lagu dabaaldego, madaxa ha laga gooyo." Dee wuxuu yidhi, kani wuxuu u egyahay miskiin. Mayo, waxaa la dhahaa miskiin maaha, waxaa nooma iman kartidoo. Way xanaaqeen. Boqorkii wuxuu yidhi, "Istajiya, ninka waa la dilayaa, laakiin hadda maaha, xaflad weyn baynu qabanaynaa." Ninkii xafladii ay qabsanayeen intay dadkii diyaarsanayeen iyo dadkii ka maqnaa intay raadsanayeen, waxay arkeen dadkii qabiilku qof aad isaga degan inuu yahay, si dabiiciya u dhaqmaya, iska dhoola cadaynaya, isma waalwaalaya, ma cararayo, ma qaylinayo, isii daaya, waan idin baryayaa, hey dilin, waxba ma dhahayaba, si yaroo degan, sida qof aan dee qof la afduubtay iyo qof la dilayaba sida waxaan u ekayn buu isaga dhaqmayaa oo caadiyu isaga dhaqmayaaba.
Waxay sameeyeen marka dadkii waxay arkeen ninkani waxyaabo fara badan oo waxaan aqaanaa buu yidhi, farsamada gacantoon idinka caawin karaa, kabaha qofka ay ka go-aan baan u toltoli karaa, qofkii xanuunsadan gargaar degdega u samayn karaa, beerahoo kale si fiican baan u aqaanaa, iyo dalaga beeraha iyo sunta beeraha, waxyaalahan beertu markay baxayso dawooyinka lagu buufiyo ee cayayaanka iyo waxaas lagaga dilo. Iyo qabiilkani marka meesha ay degaan waxay caan ku ahayd daqsi kalarkiisu uu yahay buluug oo waaweyn baa jiro, daqsiga baktifuulka Soomaalidu ay dhahaan. Daqsigaas waa sun, qofku qaniino inuu u dhintaa halis ah. Xanuunka hurdada la idhahdaa laga qaadaa marka daqsigaas. Xanuunka yacni qofku isagoo yara xanuunsan buu seexanaya, hadduu qaniino, markuu qaniino qofku yacni wuu xanuunsanayaa, kadib markuu seexdo maba soo toosiba, sidaasuu ku dhimanaya xanuunkiisa. Xanuunka hurdada waxdaasaa la dhahaa xanuunka laga qaado. Daqsigaas baa meesha qabiilkan ay degaan marka aada caan ugu ahaa, iyo kaneeca iyo xanuuno fara badan baa ka jiray. Ninkii wuxuu yidhi marka dawooyin baan aqaanaa anigu, dawooyinka beeraha waxaan aqaanaa, dadka qofku markuu xanuunsado kale, markuu wax kadis ku dhaco kale, sida gargaar degdega loogu fidiyo, waxaan aqaanaa sida guryaha loo dhiso. Wuxuu yidhi iga faa'iidaysta, guryahan idiin dhisi oo waxbaan dhisi aqaanaayo, kabahan idiin toliyo, wax aanan garanayn malaho, beerihiinan ka shaqayn karaayo, waxyaalo fara badan baan idiin samayn karaa. Oo qofku markuu xanuunsado, wuxuu usoo jeediyey fikrad ah, qofku markuu xanuunsado isagoo xanuunsan buu dadka iskaga dhex jiraa, dadka iska dhex socdaa, xanuunkii qofkan hayay dadkan kale uu usii gudbinayaa. Ama qofkii xanuunsanayay mathalan gurigii wuxuu iska joogaa xaafadiisii, xaaskiisii, carruurtiisii buu ku dhex jiraa. Hadday gabadh tahay ruux xanuunsanaysa, carruurteedii ninkeedii bay ku dhex jirtaa. Ilmaha mid ka mid ah hadduu xanuunsado, reerkii kale ku dhex jira, xanuunkii buu usii gudbinayaa. Wuxuu yidhi guri weyn baan halkaa idinka dhisayaa, keena wixii guriga lagu dhisi lahaa, injineer baan ahay anugu, guryahan dhisay aqaana, isbitaal baan idin dhisayaa buu ku yidhi dadkii meesha deganaa. Waxay yidhahdeen marka dadkii qayb ka midihii waa sax, hanoo dhiso, qofka xanuunsan meel lagu hayo si xanuunka ruuxan haya dadka kale uuna ugu gudbinin baan idiin dhisayaa. Way ogolaadeen qayb qaybi, laakiin way diidan yihiin. Ninka maa la dilo? Ninka maxaa loo dili layahay? Ninkan aan la dilayn muxuu yahay bay leeyihiin, usoo fafakanayaan. Waxaa la yidhi marka noo dhis guri meel dadka xanuunsanaya lagu hayo. Yacni fikrad buu u sheegay boqorkii macquul oo ka dhaadhacday. Boqorkii iyo dadkii qayb ka mida way ka dhaadhacday fikraddii, inkastoo qaybi mar walba ku kaxsanaayeen. Waxaa la yidhi haye, noo dhis guri, maalinkaad isku dayda inaad baxsatana waa lagu jarjari gebigaagaba, markaasaa lagu cuni, hadda waa lagu karsan, ma baxsan kartid. Maya, wuxuu yidhi ma baxsanayo. Guri baa waxaa la yidhi guri baad noo dhisaysaa. Marka ninkii isagoo reerkii u shaqaynayaba oo guri u dhisaya oo kabaha u toltolaya oo ruuxii xanuunsada gargaar degdega u samaynaya bay xaaskiisii, xaas buu lahaaye, way weyday. Ninkii markay weyduu soo noqon waaya, siday u raadinaysay bay ogaatay meesha lagu haysta. Meeshii bay timid iyaduna. Iyadiina waa lasoo qabtay, ninkeedii baa loo keenay. Waxa la yidhi adiguna halkan aad joogaysaa, ninkaagaad agtiisaad maxbuus ku ahaanaysaa. Ninku markaa maxbuus xidhan maa, waa nin dhan oo shaqaynaya oo dhismuba ka shaqaynaya, meel buu dhisaa. Waxay leeyihiin marka meeshan markuu ninkan saa u dhameeyo waynu dilaynaa, laakiin haweenka iyo may dili jirin. Xaaskiisa inay dilaan may rabin. Ninka markay dilaan gabadha inay iska fasaxaan bay rabeen, oo xaaska inay dilaan jadwalka ugumay jirin. Waxay dhahdeen marka ninkan meesha ha noo dhiso, meesha markuu saas inoogu dhisana waynu dilaynaa. Xaaskiisu sidoo kale waxay taqaanay, si fiican u taqaanay iyaduna gargaarka degdeg ee dadka loo fidiyo, yani qofka in cirbada lagu duro, in daweyer la siiyo, kaniini in la siiyo, qof qandhaysan sida qandhada looga jabiyo, hadduu ilmo yar wax liqoo kale sida loo caawiyo looga soo saaray, waxyaabo fara badan oo gargaarka degdega ku saabsan bay iyaduna taqaanay. Gabadhiina markay aragtay dee ninkeedu sida uu u dadaalayo u shaqaynay, iyaduna shaqadii bay la bilowday. Way la shaqayn jirtay carruurta xanuunsanaysa, hooyo hadday xanuunsato, iyaduna dadkii bay caawin jirtay. Dadkii qayb kamidii marka gabadhii iyo ninkeedii wayba jeclaadeenba, wayba la qabsadeenba disay ugu dhex jireen ay ugu shaqaynayeen. Qayb laakiin kamidihii waxay leeyihiin waa ballankaynu qaadnay inaan kaga dhabaynaa ninkan, gurigan markuu inoo dhameeyo waynu dilaynaa, guriga markuu sidaa u dhisayna waxaynu ka siinaynaa kow. Isagu marka dhakhtar ma aha ninkan Ameerikaanka, dhakhtar ma aha, laakiin wuxuu garanayaa qofka xanuunsanaya talooyinka la siinay iyo waxyaalo fara badan oo talooyin oo waxaa jirtay intuu dadkan siiyey, waxyaalo fara badan oo caqabado ahoo haystay ka xalliyey. Ninkii gurigii buu dhisay. Gurigii siduu u dhisayey u dhisayey, wuu dhameeyey gurigii. Markuu gurigii dhameeyey, iyagoo le marka waynu dilayna, laakiin ku kalsoonaaday markan cidna ayna ilaalinin oy caadi isagiiyo xaaskiisuba uga tirsan yihiin qabiilkanay u dhex degan yihiin. Unbaa subax lasoo kacay, ninkii maba joogo, waa la waayay. Xaaskiisina way joogtaa. Xaaskii baa la qabtay, waxaa lagu yidhi aaway ninkii? Xaaskiisu marka ninkan Ameerikaankaa si fiican luuqadda umay garanay sidiisoo kale, wax yar way yar garanaysa, laakiin isagu siduu ugu hadlayo ugumay hadli karin. Waxay tiri ma garanayo. Way xanaaqeen. Ninkii boqorkaabaa la qabsaday. Waxaa la yidhi waxaan oo dhan adaa ka mas-uula. Ninkan maalinkii koowaad baan rabnay inaan dilno, xaflad baa la qabanayaa, guribuu inoo dhisayaa, wakaa hadda wuu baxsaday, maxaan samaynaa? Ma joogo, wuu dhuuntay, wuuna khiyaamay, wuu naga caqli badiyey. Wuxuu yidhi marka isdejiya, waynu raadinaynaaye. Xaaskiisiiba way joogtaay.
Waynu raadinaynaa in lasoo helaa laga yaabaa. Waxaa la xaaskiisa wuxuu uga tegay inaynaan dilaynin buu ogyahay, laana qabiilkaasi maba dilaan dumarka. Waqtigaas dumarka may dili jirin, inay dumarka dilaan mamnuuc bay ka ahayd agtooda. Inaanaan dilayn buu ogyahay baa la gabadhiisa. Saas darteed buu isagii u baxsaday. Muddo 3 beriya iyagoo raadinaya oo la oo xanaaqsan, waaba kana ninkii uuba iska yimidba. Ninkii Washber ahaa isagoo wada jawaan weyne oo ku jirto alaabi buuba yimid. Waa lasoo qabtay, boqorkii baa loo geeyey. Waxaa la haye, maxaad u baxsatay? Wuxuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Isdejiya, xageed iila dhaqmaysaan sida qof intuu baxsaday lasoo qabtay? Soo anigu maana imanin, xageen ku baxsaday? Soo aniga idiin imid ma ah? Wuxuu yidhi, alaab baan idiin doonay. Xageed ku maqnayd? Qabiil kaloo Baaluubaa la idhahdo meel fog dega baan idinku doonay buu yidhi, alaab lagu daweeyo beeraha oo la idinkaga daweynayo kaneecada, oo aan ku daweynayo daqsiga ku badan meeshiina, deegaankiinan aad degantihiin, deegaankooda daqsigaas sunta ah iyo waxaa aad ugu badnaa kaneecada, sababaha aad la xanuunsanaysaan iyo beeraha cayayaan ka galaya. Wuxuu yidhi, dawooyin baan idinku maqnaa, intaasoo dawo. Dadkii qayb ka mid marka waxay dhaheen, ninkan waa khaa'in, wuxuu rabaa inuu hadduu rabo no sumeeyo, wuxuu rabaa in lagu kalsoonaado si uu u baxsado, maya, wuxuu rabaa inaan la dilin. Laakiin qayb ka midi waxay yidhahdeen, may, qofkan waa qof wanaagsan, sababtoo hadduuna qof wanaagsan ahayn wuuba tegay, ma isagaa nagu soo noqon lahaa ninkan? Waxay dhaheen, ma dilayno, maya waan dilaynaa, maya ma dilayno. Waa la isku khilaafay. Ninkii waxaa la yidhi, ma dilayne, dhaafaha iska joogay, bal horta waxaan uu wado baan fiirinaynaa. Beerihii buu u daweeyey. Marka dawooyinkii iyo alaabihii uu waday waxyaalo fara badan oo ka mid a waxay ka anfaceen beerihii. Beerihii baa si fiican ugu baxay. Khalaas, waxayba yidhaahdeenba qabiilkii, ninkan waa sixiroole, waa saaxir caadi ah. Sababtu marka horeba intuu tegay uu usoo noqday, wuxuu ogyahay inaan la dilayn, wuxuu ogyahay inaan jeclaanay. Kow, caruurta yararkaa markuu cusbada siinayay, xataa caruurta dhinaceedu inaga soo maray, dadka dhan buu qalbiyadooda kasbaday. Waa nin sixiroole ah. Sixiroolayaasha marka qabiilkaasi way ka baqi jireen, sababtoo qofka sixiroolihii waxay ku leeyihin wuu ku sixri karaa, hadduu doono sixir sun uu ku siin karaa, wuu ku dili karaa, way ka baqaan sixiroolayaashu. Marka iyaga xaggay ugu jireen? Booska qaadiga, booska yacni qodaaday ugu jireen, qaadiga wax u kala gar qaadaba xilligaas iyaga waxay ahaayeen sixiroolayaasha. Laba qof markay wax isku qabsadaan waxay u imanayaan nin sixiroolaha, waxay leeyihin kala saar. Ninka sixiroolaha muxuu sameynaya marka? Waxaa leeyahay qofkii dembiga loo haystay, waryaa, dembigaa ma gasho? Wuxuu leeyahay, ma gelin. Sun baa lasoo qaadaya. Marka waxaa leeyahay, haddaada dembigaa gelin, suntan cab, haddaad ku dhimato dembigaa waad gashay, haddaadan ku dhimaninna maadan gelin. Qofkii suntii buu cabayaa. Marka hadduu dhinto, khalaas, waxaa leeyahay dembiilu ahaa, wakaa wuu dhintay. Hadduu dhiman waayo ama xanuunsado ama yar yacni waxoogaa xaaladiisu si kale ay noqoto, laakiin uuna markiiba kau dhihin, waxaa laleeyahay dembiga qofkani muu gelin, qofkii dembiga u haystay baa laleeyahay soco, adaa beenaala ah. Qofku marka hadduu dhinto dembiga ha gala ama yuu gelin, dembiiluu ahaa. Hadduu dhiman waayona waxaa laleeyahay dembiile muuna ahayn. Dee masixiroolaad khayr ka sugi. Marka qof dadka qaar waxay samaynayaan, marka berri oo kale maxkamadda la aadayo, maxkamaddii sixiroolaha bay sixiroolaha caawa oo kale intay u tagaan bay wax siinayaan, lacag, waxbaan ku siin haddaad doonaan, waxay dhahayaan beertaydan qaybkaasiin, waxbaan ku siin, waxbay u ballan qaadayaan. Ee qofkaas beri markuu kuu yimaado sun run ah ha siinin si uuna u dhimanin, dembiga wuu galay. Qofkii marka sun beenbeenahay siinayaan, markaasuu dhiman waayaya, wakaas ile qofkii ma dhimanin, dembi muu gelin, isagoo dembiila. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa iyagoon dembiga gelin in la yidhaahdo qofkaas sun run run aho siiyo ama ku badi sunta, yacni garaamaadka aad sunta ka siin lahayd tu badan si uu markiiba kow u dhaho. Qofkiiba suntii lagu badinayaa, markuu dhinto kow dhahaa laleeyahay, dee wakaas cadaala ilaahiya kasoo baxday, annagu shaqo kuma lihin, suntiibuu cabay, wuu dhintay, dembiilu ahaa. Yacni noocaasayba ku kala bixi jireenba gebigooduba. Sixiroolayaashii noocaas ahaa marka way tashadeen, waxay dhaheen ninkan boos buu inaga saarayaaba. Ninkan hadduu dawooyin beeraha u keeno, wuu bini aadanka dawooyin u keeno, isbitaal u dhisay, marka dambena xoolihii xayawaanku dawo u keeni doonaa. Inagu marka maxaan qabanaynaa? Marka dambena isaga intay ka dhigtaan suldaan iyo qaadi iyo isagaa kala saari doonaba. Inagu marka shaqa la'aan baa inagu dhacaysa. Maya, ninkan waa inaynu dilnaa, haddii kale shaqa la'aan baa inagu dhacaysa. Sixiroolayaasha way tashadeen markasay ninkan ku dili lahaayeen. Nimankii sixiroolayaasha marka waxay u tageen dadkii dadkooda laga dilay oo weligoodba xanaaqsanaayo, ninkan inaan la dilin ka xanaaqsanaa. Kuwiibay sidoo kale soo kiciyeen, waxay dhahdeen ninkan waa in la dilo. Boqorkii buu la heshiiyey, dadkiibuu wuxuu beeraha u daaweeyey, wuxuu iyaga daaweeyuu ka dhigay, dadkii dhan qalbiyadoodu kasbaday. Ninkii markan waaba la jeclaaday oo qabiilkiibuuba ka tirsanaaday, cid dilaysa iyo cid ilaalinaysa oo gaadhka ka haysaa ma jirto, meeshuu doono intuu aado soo noqdaa. Waxay dhahdeen marka ninkan waa in la dilaa, ninkan waa inaan kaga takhalusnaa. Iyagoo marka ninkii u tashanaya oo odayaashii sixiroolayaasha intay kusoo direen dadkii dadkooda laga dilay, la rabo ninkii in la dilo, hal mar waxaa ku dhacayba xanuun meeshii tuulada hayda ninkani uu joogay.
Meeshii boqorka uu ka talinayay ahaydee meeshii lagu hayay ninka, dadkii joogay baa waxaa ku dhacay xanuun hal mar, xanuun wax xanuun oo sida viruska oo kalea meeshii ku baahay hal mar. Dadkii marka waxay noqdeen, ninkii baa loo baahday dee, qofkii isagii xaaskiisii kolba qof inay soo qaadaan, qofkii inay meeshii guri ahaan tahayd ay dhiseen ee isbitaalka ahayd ay geeyaan, dadka inay talooyin siiyaan, waxaan hala iska ilaaliyo, waxaan hala sameeyo. Waxay noqotay yacni arrin ninkii wuxuu noqday wax loo baahan yahay. Xataa kuwii rabay inay dilaan waxay arkeen inay u baahan yihiin. May dilin marka, farahay ka qaadeen. Mudday dadkii meeshii joogeen, ninkii waa la iska fasaxay. Markii dambe wuu tegey, wuxuu iska aaday marka meel kale oo isla eriyada boqortooyadana ay ka taliso uun ah. Ninkii marku sidii uu kaga badbaaday dilkii odayaashii sixiroolayaashii, dadkii dadkooda laga dilay, wixii ay usoo maleegeen, wuu badbaaday. Muddo dee dhowr wiigu wuxuu ka shaqaynayay dadkii xanuunsanayay. Wixii dadkii waxay dhintay mooyaan, wixii kale way fiicnaadeen. Dadka qaar wuxuu amrayay marka in magaalooyinka loo qaado, dhakhtar loo geeyo oo la qaado dee qofka xanuunkiisa uu halis yahay oo kale. Way daayeen marka. Markaas wuu ka badbaaday. Mar labaad baa waxaa dhacday marka waxaa xanuunsaday haddana mar labaad baa waxaa xanuun uu ku dhacay isla qabiiladan uun oo laakiin ninkii uu ka tegay baa xanuunsaday. Mar labaad ba haddana waxaa ku yimiday xanuun. Xanuunkii markuu ku yimid waxay arkeen dadkii xanuunkan ku dhacay markan wuxuu ahaa xanuun dee saa'id halis u ah, markiiba qofku markuu ku dhaco uu dhimanayo, yacni wax sida viruskii oo kale si dhaqso ah u faafaya oo qofku qandho intay qabato, hargebkii oo kale ah, laakiin hargab nooc kale ah. Qofku markuu 24 saac camal markuu xanuunsanaado qandhanaado wuuba dhimanayaba. Dad badan markay dhinteen buu boqorkii yidhi, "Waan cararayaa anugu, dadkii way dhinteen, waa kuwana waa la dhimanayaa, meeshan waan iskaga cararaynaa," buu ku hooyadii, "aynu cararno oo meel kale aynu aadno. Dadkani markay wixii dhimanaya dhintaan, wixii kale bogsadee fiicnaadee soo hadha baynu u talinaynaa." Wuxuu yidhi, "Meesha waynu ka cararaynaa." Hooyadii way diiday. Boqoradii waxay tiri, "May, waa inaad dadkan dhakhtar u doontaa, dhakhtar u doon, waa inaad isbitaal geysaa, ninkii hala raadiya, haddii kale Washburn ahaa waa in ninkii la doonaa, waxun waa in la sameeyaa." Ninkii wuxuu yiri, "May, anigu haddii aan dhakhtar doono ama dadkan aan qaadoon dhakhtar geeyo, yacni xanuunkan inuu aniga igu dhacaan ka cabsanaya oon dhinto, anigu meesha waan ka cararayaa." Hooyadii waxay tiri, "May, meesha kama cararaysa." Hooyadii boqoradda haydii wiilkeedii way isku dhaceen. Dadkii ilaalinayay ee uu ka ahaa dee iyaga kuwii u shaqaynayay bay maamadii ninka ku fasaxday. Waxay tiri, "Qabta, hala iiga furfuro taajka boqortooyada." Taajkooda boqortooyadu waa maxay marka? Waa silsilad sida dahab dahabkii oo kale u samaysan oo ruuxa lugta kaga xidhan. Silsiladaas ruuxay lugta kaga xidhan tahay baa boqora, silsilad weynoo qofku marka deeda lugta kaga xidhan tahay aad ba uuna u socon karin weeyaan oo culays ah. Ninkii waa la qabtay marka, silsiladii baa laga furay isagoona raalli ka ahayn. Silsiladii markay ka furtay bay tiri hooyadii marka, "Soco hadda, meeshaad rabtid aad. Dadkii dhanaayad u talinaysaad boqorka u ahayd baa xanuunsanaya, aadna naftaada bisaad badbaadsan miya? Hadda socaa," la yidhi. Marka cid aad boqor u tahay male. Silsiladii waa laga furay. Silsiladaas haddii laga furo boqorka, cid ka amar qaadanaysaa ma jirto, boqorba ma ahay ka dhigan tahay, waa taajkii dhanaaya boqortooyada. Ninkii wuu iska tegay marka, meeshii uu ka cararay. Boqoradii marka waxay samaysay fariin bay dirtay. Waxay tiri, "Ninkii Ameerikaanka ee caddaa hala iigu yeedho, isagaaba boqor noqonayaba, isagaan boqor ka dhigayaa, dadkana ha daweeyo. Ninkaas in la iigu yeedhaa rabaa, dadkaana uu daweeyo, wax uu ila qabto iyo caawiyo, caawimaadiisaan u baahnahay." Si marka uu Washburn u yimaado uu maamadan boqoradaa u caawiyo, waxay sii dhiibtay, yacni waxay dirtay fariin, qof oo fariinsida ah iyo ilaa silsiladii boqortooyada. Meeshaad ninkaa ku aragtid, waxay ku tiri, markaad sidaa u aragtid silsiladan lugta kaga xidha. Ha garta marka, wuu garanayaa in qabiilkaasi ay u xil saarteen inuu boqor u noqdo, marka ha yimaado si uu noo caawiyo. Ninkii fariinsidaha silsiladii fariintii buu qaaday. Ninkii Washburn buu u tegay, silsiladii buu ku yiri marka, "Lugtan kaagaga xidhaya, waxaa tahay boqor, boqortooyadaasi boqornimadoodii aday kuu dhiibteen, waa laguu baahan yahay, imow." Dadkii way xanuunsadeen, dad fara badan baa dhintay. Boqorkii wuu cararay cabsi darteed si uuna u dhimanin. Hooyadii boqoradahayd baa kaa dalbanaysa marka, caawina, noo soo noqo oo kaalay oo wax nala qabo, na caawi. Ninkii wuu baxay marka, wuxuu aaday, wuxuu yiri, dee silsiladan haddii lugta laygaga xidho mama socon karaye. Wuxuu soo qaatay baa layidhi ul, ushiibuu wuxuu ku xidhxidhay marka baaskiil uu watay. Baaskiilkiibuu wuxuu kusii daba xidhxidhay marka ushii iyo silsiladii iyo wixii, si meesha markuu tago uu u muujiyay silsiladii boqortooyadu inuu wato looga amar qaato. Isagoo baaskiilkiisii iyo silsiladii isdaba jiitanayaan buu wuxuu tegay marka meeshii boqoradu ay joogtay. Wuxuu yiri marka, dadkii oo dhan dee way u wada istaageen, way u wada sacbiyeen. Waxaa la yidhi, "Ninkan cad baa boqor inoo noqday miya? Taajkii boqortooyada isagaa wata." Hooyadii buu u tegay marka, waxay ku tiri, "Nacaawi, saanaan u xanuunsannahay, dadkii dhan xanuun baa ku dhacay, waxaan ugu dhacay ahaa wabaa." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad isiisid salaaxiyaad dhammaystiran, awood anu go'aankaan raba aan kusoo saari karo." Waxay tiri, "Adaaba boqoraba, waxaad rabtid baad ku dhaqaaqi kartaa." Dadkii odayaasha ahaa dee, wasiiradii iyo kuwaas baarlamaankii iyo dadkii dhannaa inta iskugu yeedhay Bay waxay tiri dadkii dee macnaha odayaasha ahaa ee booska wasiiradii baarlamaanka ku jiray, waxay tiri ninkaas go'aan allaala go'aanku soo jeedi waa inaad ku raacdaan. Waxay dheheen waa yahay. Tuuladiibu wuxuu ku sameeyey baaritaan. Isagu marka dhakhtar maaha, gargaarka degdega unbuu yaqaanaa, dhakhtar buuxa maaha, laakiin mar kasta waxyaalo fara badan oo dee khibraduu leeyahay iyo wacyi dadkan marka mararka qaar wacyigelin uu u sameeyay xataa ku fiicnaadana talooyinkiisa anfaca. Baaritaan buu sameeyey, tuuladii buu baadhay. Wuxuu arkay marka waxyaalaha xanuunka sii faafinaya inay tahay digaaga tuulada joogta, digaaga, eyda, doofaarada, xoolahooda, waxoodu inuu yahay. Sababtoo xoolahani iyo ama xayawaankan intay gurigan galaan bay haddana waxay galayaan gurigan kale, haddana waxay aadayaan guriga tuulada, iska dhex wareegayaan, xanuunka iyagaa sii badinaya oo sii faafinaya. Ninka wuxuu yidhi marka dadka xanuunsanaya, wixii aad u xanuunsanaya, wuxuu amray in la qaado magaalooyinka la geeyo, ama dadka ehelkoodu dhabarka ha ku qaadaan, ama si uun hadday doonaan ha ku qaadaan, hal xaboollo ah dhabarka ha ka saaraan, dameer ha ku qaadaan, faras, waxay rabaan ha ku qaadaan. Qofka xanuunsanaya in dhakhtar loo qaado, aad u xanuunsanaya. Dadka waxoogaa yara fiicane yara ladanna meeshii uu u dhisay isbitaal ahaan tahayd in lagu aruuriyo. Dadkaa xanuunsanaya marka guryahooda, wixii magaalada loo qaaday, wixii meesha isbitaalka la geeyeyba, marka qofka meesha bini'aadanka laga soo bixiyo, guriga dhan in la gubo, guriga iyo ilaa alaabta ku jirtaba. Sababtoo wuxuu yidhi hadduu qofkani fiicnaado haddana soo noqdo, fayraskani weli gurigiibuu kusii jiraa. Waa in guryihii dhannaa, muduladii meesha ka dhisnaa waa la wada gubay. Wax allaale wixii qof xanuunsan mudulkiisoo dhan markii bini'aadankii laga saaray waa la gubay. Sidoo kale wuxuu yidhi waxyaalahan aad dhaqanaysaan, xayawaanka ee idin dhex socsocda, intay gurigan galaan gurigan kala gelaya, iyakaa sii faafinaya xanuunka. Waqti xaadirkaa tuulada xayawaankii joogay dhanna wuxuu yidhi hala wada dilo, riyaha, wax kulli, qof kii digaag le, kii doofaar meesha ku rabaayadaysanayay hala wada dilo. Yacni go'aankaas ah dadkan inay xoolahooda dilaan wuu adkaa, laakiin dadkii waxaa lagu yidhi xoolihiina iyo naftiina yaa muhiimsan? Naftiina. Guryahana hala gubo, xoolahana hala dilo, dadka bas si loo badbaadiyo. Sidii marka la sameeyey dad fara badan baa bogsaday oo fiicnaaday. Xanuunka dee markiiba wuu istaagay, aad muuna usii faafin. Wuxuu sidoo kale arkay maalin maalmaha ka mid a dad fara badan oo la aasay oo inay dhinteen loo malaynayay oo nool noolba dee carrada ka dhaqdhaqaaqaya. Maxay aasayaan? Intay god yar saa u qodaan, wax yarde oo naf lahayn, oo dadka saan u jiijiifiyeen, dad dee qandhahayso, xanuunsanayo, suuxsuuxsan oo nool nool bay waxay ku shubeen carro. Meeshii markuu tegay dadka lagu aasayay, dad fara badan oo dhaqdhaqaaqayo ba arkay, meesha kasoo guray. Markaasuu isbitaallo u qaaday, qaarna isagaa gargaar degdeg u fidiyey, qaar wayba iska fiicnaadeenba, waa dadkay dadkani aaseenay lahaayeen way dhinteen. Ninkii dee waxaa la yidhahdaaba boqor noo ah, boqorkii adduunka ugu cajiibsanaaba tee, boqorka yaga cad, dadka cadcad waanu necbayno, markii hore aan kusoo afdubanan inaan ku dilnaan rabnay oon kau kaasiina, laakiin hadda waxaaba noo noqotayba boqorkayagii fariidka ahaa ee wanaagsanaaye fiicnaa, cid kaa fiicani ma jirto. Ninkii qabiilkiibuu fahmay, wuu ku dhex jiray muddo ilaa iyo waxaa lagu sheegaa 6 wiig ilaa 7 wiig ah, muddo adigu aan 2 bilood dhanayn, 2 biloodoo wax ka dhiman yahay. Markuu boqor ahaa dadkii wayba bogsadeenba, guryihii waa la wada gubay, xayawaankiina waa la dilay, dadkii wixii sakaraada isbitaal baa loo qaaday, wixii kale way fiicnaadeen. Taajkii boqortooyada, silsiladii lugta la iskaga xidhay, boqoradiibuu usoo celiyey. Wuxuu yidhi anigu basti hadda waxaan rabaa inaan qof caadiya inaan ahaado, ma rabo boqor inaan ahaado. Yacni boqorka markaan ahaa sababtaan u aqbalay boqornimada waxay ahayd dadkan inay amarkayga qaataan, laakiin hadda ma doonayo inaan boqor sii ahaado. Sababtoo ah wuxuu yidhi dee boqorku wuxuu guursanayaa wixii boqor ka horreeyay xaasaskiisa oo dhan, gabdhaha quruxda badan ee qabiilka u joogo oo dhan, haweentuu doonoo dhan. Anigu wuxuu yidhi hal xaas baan le, xaaskay way dilaysaa haddaan haweenkaas oo dhan guursado, ma xamili karayo waxaasoo haweeno mas-uul laga noqonayo. Midda kale boqortooyadiini waxaan dhan ma rabo. Laakiin wuxuu yidhi anigu waan idin jeclaaday, waan idinka tirsanaa, idinka mid baan ahayba, meel aan u socdo male, bashaango baaban ahayba saacaddaa laga bilaabo, laakiin ma rabo boqortooyadan. Boqoradiibuu sidaa ugu soo celiyey marka taajkii. Boqoradiina marka wiilkeedii bay raadisay, wiilkii baa soo noqday, ninkii boqorka ayaa baxsanayay, kiibaa dib loogu celiyey boqortinimadii. Boqorkii marka kii dib loogu celiyey, waxaa dhacday marka boqorkiibaa haddana xanuunsaday, wuu dhintay. Markuu sii dhimanayay baa wuxuu yidhi hala iigu yeedho ninkii ahaa Washburn Amerikaanka ahaa. Ninkii baa loo yeedhay, wuxuu yidhi adaan doonaya inaan boqortinimada kugu wareejiyo, anu waan xanuunsanaya markaan dhinto. Yacni waxaa halkaas kaaga cad boqortooyadaas boqortinimadoodu boqortooyo dhexaltooye ama ahayn. Boqorku markuu dhinto ilmihiisu kama dhaxlayaan. Boqorku markuu dhinto qabiilku qofkay doonaan bay boqor ka dhiganayaan. Qofka saas marka boqor looga dhigo, hooyadiina boqorad bay noqotayba. Ninkii marka wuu diiday Maraykanka, wuxuu yidhi maya, anigu ma doonayo, waxaa jira nin idinku dhex jira idinka oo xakiima oo caqli badan oo mudan inaad boqor ka dhigataan. Wa-ayo? Wuxuu yidhi waa ninkaas, waa ninkii maalinkii koowaad ka codsanayay boqorka ninkan inaan la dilin. Ninkan cadi markuu caruurta siinayay milixda, ninkii lahaa ayaan la dilin, ninkan wuxuu u egyahay qof miskiina. Ninkaas wuxuu waa nin aad u caqli badan oo wanaagsan, ninkaa boqor ka dhigta. Boqorkii wuu dhintay, ninkiibaa boqor laga dhigay. Marka uu dhahayay ninkan cadi waa nin wanaagsan.
Ninkii marka boqor laga dhigay Washbrenna waa saaxiibkii dee, saaxiibkii buu noqdayba sida walaalkii oo kale. Ninkii caddaa iyo xaaskiisii qabiilkii Bashaangay ka tirsanaadeen ku dhex noolaan jireen. Dadkii sixiroolayaasha ahaa iyo qaar ka mida dadkii waagii eheladooda ninka Beljamkii ka dilay weli ninkan way necab yihiin oo way u cuqdadaysan yihiin ninkan. Waxay yidhahdeen marka hadda ma dili karno, boqorkii baaba saaxiibkii ah, qofkii taabta yani boqorkaasaa dilaya, mana rabno inuu nagu dhex jiro mar walbo, inaan aragno markasta ma rabno, waan dhibsanaynaa. Maxaan samaynaa? Warqad bay qoreen. Marka dowladdii Beljamka ee waddanka kor ka haysatay bay warqad u qoreen oo waxay yidhahdeen nin waxaa nagu dhex jira cad oo Amerikaana oo fasahaad nagu dhex wada, hadda ka hor guryuu gubay, dad buu digaagadahoodii doofaaradoodii ka laayay, yacni qof xun weeyaan, qof yacni fasahaad nagu dhex hayo weeyaan, hana laga soo gaadho, maxkamadaha la saaro. Ninkiibaa dowladdii Beljamka ay amartay in boqorkan meeshan ka taliya baa waxaa laga codsaday ninkaa cadeed ku dhex jira qabiilkan inuu soo dhiibo. Waa nin waxaa la yidhi ka dhaxaya bulshada fasahaado, dad buu guryahoodii ka gubay oo dad buu dilay oo digaagaduu dilay oo maxay buu sameeyey. Ninkii boqorkaa wuu diiday, ileen waaba saaxiibkii, isagaa sabab u ahaaba inuu boqor noqday, inuu dhiibo. Wuu diiday ninkii cadaayo, wuxuu ma dhiibay ninkan. Iweydiiya aniga iyo dadka qabiilka oo dhan, waxaad weydiisaan sababta ninkani uu u noqday, u gubay guryaha, dad buu ku badbaadinayay. Sababtoo ah qofka ibni aadamka guri inuu dhisto way iska sahlan tahay dee, way fududahay qofku inuu guri dhisto, laakiin guri qof ma soo saari karo, qof ma samayn karayo. Marka guryahan la gubayo dad naftood baa lagu badbaadinayay. Ninkii marka dowladdii Beljamka baadhitaan bay samaysay sababtii uu guryaha u gubay ninkani. Waxaa la ogaaday meeshanoo lagu baaba'ay 400 oo qof wax dhan ku dhinteen inuu badbaadiyey dadkii intii hadhay, oo xataa dad ay dadkan dheheen way dhinteen oy aaseen, uu intuu kasoo saaray qabuurihii iyagoo nool nool, dad iyagoo nool nool yacni la aasay, uu dib u daweeyey. Ninkii abaalmarin baaba la siiyey. Waxaa la yidhi waad mahadsan tahay, shaqo fiican baabad qabatayba oo iskaa wax u qabsoon, cidina mushaar kugu siinaynin, oo bini aadantinimo laanqeyrta cas ee adduunka ka jirtay ugu wanaagsan baaba tahayba, cid kaa fiicani ma jirto, cid maxkamad ku soo saaraysaana ma jirtaa la dhahay, sidaas waa inaad ku joogtaan. Ninkii marka saaxiibkii ahaa ee boqorka ahaa baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa dadkan saaxiriinta ah dadka inaan ka dhaadhiciyo inay khaa'imiin yihiin. Sababtoo ah ninkan Ameerikaankii wuxuu fahmay odayaashan laleey waxbay dadka kala saarayaan qaadiyaasha ee booskii qaadiga taagan, waxoodoo dhan dee khayaano khayaano lagu daray inay tahay, oo marka berri oo kale dad ay maxkamad isla imanayaan, caawo kalaa loosoo kala dhuumani, qof kasta habeenkiiba u imanay, qofkayga berri sun ha siinayaa, lacag baan ku siini, qofkaas kale iga soo horjeeda ee dembiga iga galay dembiga igamuu gelinay, waxaan rabaa berri lacagtan qaado inaad sun badan siisid si uu markiiba u dhinto. Yacni dad fara badan bay sun siinayaan oo wax dembiga aan gelin, dad dembiilayaal ahna booskay sunta siin lahaayeen wax kaloo iska caadiyo dawo ama biyay siinayaan. Markuu qofkii dhiman waayana hadha waxay dhahayaan waa kaas qofkani dembi ma gelini, banaanka ka mar qofkii dembiga u haystayow. Wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa dadka inaan ka dhaadhiciyo inay beenaalayaal yihiin oo waxoodoo dhan khayaano khayaano lagu daray ay tahay. Ninkii wuxuu yidhi marka boqorka ka dhaadhici, dad ka dhaadhicin karta, laakiin cidina kuma dhegaysanayso, sababtoo dadkan weligood iyo allahoodba ka awowday abban canjad waxay dhegaysan jireen sixiroolayaashan oo kala bixiya. Suntan lagu dhimanayo ama lagu dhiman waayayana waaba qaabka keliya ee lagu kala baxo ee xaqiiqada lagu soo saaro. Haddaad tirahdo marka dadkani waa dad been sheegaya, cid ku dhegaysanaysa male, wuxuu iska daa. Maya, wuxuu dhahay waan tijaabin, isku day baan samayn. Xataa dad dhintay buu lafihii intuu kasoo saaray qabuurihii buu yihi lafahooda waan dirayaa oo waxaan u dirayaa dowladda Beljamka, kadibna waa in lafihii la qaado, kadibna waa in Beljamka lageeyo lasoo baadho oo dhakhaatiirta meydadka baadha ay soo baadhaan si ay u ogaadaan, ay noogu soo xaqiijiyaan dadkan sunta la siiyey heerka ay gaadhsiisan tahay. Dadkii marka ninkii dadaal dheer buu sameeyey, qaar fara badan oo kamid way aamineen odayaashan sixiroolayaasha wax kala bixinaya inayna cadaalad wax u kala bixinin. Qaar badan oo kamidana way diideen, waxay yidhahdeen may, anagu doonaya waxaan dhaqan iyo caado usoo lahaan jirnay 10,000 oo awow inuu hadda saacadan nagu diro dadkayagii, maya, way diideen dadka qaar, qaarna way aamineen oo way rumaysteen, laakiin qaar badan way rumaysan waayeen. Ninkii muddo dheer ayuu qabiilkii Bashaango ku dhex noolaan jiray, abidkii allihii buu ka tirsanaan jiray. Mar walba waxay ku odhan jireen marka waxaa tahay qof annaga naga mida, naftaada baa meel qaldan ku dhalatay oo meelaha iyo Ameerika aaday ma ahane, annagaad naga mid tahay, marka inaad halkan ku dhalatid bay ahayd. Laakiin waxay dhihi jireen ma garanayna, ruuxdaada qaldantay oo meelaha ku dhalatay, kadibna way caddaatay maadaama Ameerika ku dhalatay. Sababta aad u caddahay waa inaad Ameerika ku dhalatay, laakiin annagaabad naga tirsan tahayba, wiilkaygii baa tahay, annaguna waan kaa tirsanay, adiguna waad naga tirsantahay, mid naga midaa tahay. Cimrigiisaasuu ku dhex joogi jiray ninkii, wuu ku dhex dhintay dee, wuu ku dhex gaboobay ilaa uu ku dhex dhintay. Qabiilkii Bashango buu ka tirsanaan jiray.
Ninkii haddaba loo soo afduubtay, bal qadarta inay cajiib tahay. Midda kale, naftan aan la baqayna 90-kaba armaa dhintaa, armuu qofka uu isleeyahay waxaase armuu kugu dhacaa. Naftan 24-ka saac loo baqayo, ileena qof kasta naftiisa uu u baqaayo. In la baqana dee waa waxa nagu abuuranba, qofku inuu cabsado, naftiisa u baqo, wax fitra inagu abuuran weeyaan. Qofkan qabiilo wuxuu kusoo dhexdhacay marka ninkani xanaaqsan dhaartay nin cad markay arkaan madaxa inay ka gooyaan, weliba ku dabaaldegaan meydkiisa korkiisa, dhaanta inay ku tuntaan bay dhaar ku mareen. Ninkii caddaabaa gacanta usoo galay, waa la soo qabtay. Ninkii la isku haystay, hadda maan dilaa? Maya, hadda lama dilaye, dilkiisa xaflad baan u dhigaynaa, suga. Maya, haddaan dilayna. Ee dhowrka boqol ee waran sidaa loogu hayay, siduu u joogay qabiilkii u dhaardhaarinaya dilkiisa xafladda u dhigan rabay, ayar buu boqorkoodii noqdayba. Ninkii dee wuxuu arkay geedka ku xidhxidhnaayee carruurta yararkaa cusbada siinayay, hadda miyaa lagu dili? Daqiiqad kadib miyaa lagu dili? Saacad kadib miyaa lagu dili? Ninkii islahaa, yacni waxaa soo martay heer dadkii uu islahaa saacad kadib mise 10 daqiiqa kadib bay ku dilayaan uu boqor u yahayba, oo isaga ay ka amar qaadanayaan, oo dadka dhan isaga amarkiisa ay dhagaysanayaan markii ay xanuunsanayeen.